Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka madaxtooyada Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Saraakiil iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in xilkii laga qaaday Gaashaanla Sare Afcadey oo ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Koofiya Guduuda. Sidoo kalena waxaa isna xilkii laga qaaday Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan oo ahaa ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, waxaa la magacaabay taliyaha cusub ee Villa Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga sababta arrintani ka dambaysa, balse qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciqaab adag ay la kulmayaan saraakiishii iyo ciidamadii Arbacadii ku milmay khilaafka siyaasadeed ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo weli taagan, kaasoo sii ballaartay kadib markii ciidamo taabacsan Guddoomiye Jawaari la sheegay inay la wareegeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taasoo cirka kusii shareertay khilaafkii xoogganaa ee ka dhex taagnaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?